Maalin dhaweyd baa meeshaan imaaday. Waxa weeyaan dadka dagaalkeeda iska badnaa ciyaartaas. Walaa waa isku adaadiyey, laakiin weli gool ma gaarin. Maanta horta dadku qaar waxay leeyihiin maanta ma dhowr gool baad gaar. Horta halka haddaan gaaro ee goolasha isku imaan kartaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa kulan cumadan ciyaarno. Maalin baa gool la'aan lay dhigayo. War garoonkan haddaan maanta gool ka dhalin, weli inaan Soomaali u labaana malaynaya, sababtoo ah maalin gool waa waayey, laakiin jug iyo jangalaaf iyo dagaal bay la ciyaareen. Mid uun haddaan galabta gaarin, waxa weeyaan wiilka war Xaliima soo socdo. Ya, waa inaan shabaqan gaaraa, ugu yaraan yidhahda Turk waxba ku sheegtaa oo gool kusoo sheegtaa. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii meeshan waa tunnelkii garoonkaan joogno. Insha Allah maanta maqaarkaan ciyaari doonaayo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa kulan cumadan ciyaarno. Maalin baa gool la'aan lay dhigayo. War garoonkan haddaan maanta gool ka dhalin, weli inaan Soomaali u labaana malaynaya, sababtoo ah maalin gool waa waayey, laakiin jug iyo jangalaaf iyo dagaal bay la ciyaareen. Waxaan rajaynayaa maanta goolka hore inuu yimaado. Waxaan rajaynayaa inaan waddankii mar dhow ku laabto si aan ciyaarihii horyaalkii furitaankoodii iyo tabanadii waxa aan ugu gaaro, laakiin haddaan shabaqan gaarin weli jibaal baa ii harsan. Nasoo saaxib, horaan sii soconnay. Okay. Midda kale, meeshaan garoomada ku yaalla runtii waa sidaan oo kale oo mashiinka waxaa isaga cabaysaa. Maalin baan ka yaabay oo waxaan kaga yaabay, waxay yidhahdeen waxaa la keenay anigoo ciyaarta bedel kusoo baxay, waxaa la keenay rooti iyo shaahi, waxaas bay keeneen. Waxaan waxaan ma lacag baa? Markaas lacag baa ahane, garoonka dadka iska leh, maadaama garoonkeeda aan ku ciyaarayno ayay mataqaana nagu cumadayaan. Xamar saasaa laga rabaa yaahay, kubishiinka iyo shaahigaan cumadaan la rabaa garoonka ku ciyaarayo cumadna kusii turtaan bal. Midda kale, kabahan meeshan baan ka qaatay. Markaad halkaa joogto waxaa lagu leeyahay runtii iska soo labiso, labiska caadi kusoo bax, fanaanada, buumada, kabaha meeshana ka qaadanaysaa. Marka waxa weeyaan waa howl kale weeyaan meeshaana waa kaa. Insha Allah waa garoonkii baan aadaynaa. Soo soco macalinkeyga. Waa qorax. Saacadda imise weyn? Saacadda meeqa saacadda?
Waa 11-kii.
11 saaca la marayaa. Haa, 12 waxay ka dhiman, laakiin still dadka qoraxdooda waxay dhacdaa 3 saac. Waxaan rajeynaya midda kale toddobaadka waxaan rajeynaya halkan kusoo markii ugu horeysay dadka qurba, anigu waddanka kusoo jiro qurbaa, waxaa la dhihi jiray dadka waqti dheer bay soomaan. Hadda waxaa la yidhi maantana baan weydiinaya, maadaama Jumcaha ay tahay maalintii sagaalaadka la soomayay, waxaan ri goormaan niman yahow soonka uu bilaabmayaa? Waxay yidhahdeen 4ta saqda dhexe, 3da saqda dhexe soonku bilaabanaya, wuxuuna soonku dhammaanayaa 9ka. Waa Soomaali marka cishaha laga baxo oo la nanasto oo hurdo laysku diyaariyo waa 9kii. Marka insha Allah soonkaas waa soon dheer oo inaan waxaan rajeynaya ka baxsado, waa wax ugu muhiimsan aan ka fikiray. Garoonka waa kan, bal waa ka. Waa kaayo kolley maalin dhaweyd baa meeshaan imaaday. Waxa weeyaan dadka dagaalkeeda iska badnaa ciyaartaas. Walaa waa isku adaadiyey, laakiin weli gool ma gaarin. Maanta horta dadku qaar waxay leeyihiin maanta ma dhowr gool baad gaar. Horta halka haddaan gaaro ee goolasha isku imaan kartaa, ma ogtahay? Midda kalena garoonkan bisha birta ayaad xaggaa ku aad halka war xagga, okay, xagga waa goolka, ama goolkan ha noqdo haye ama kaa ha noqdo, mid uun haddaan galabta gaarin, waxa weeyaan wiilka war Xaliima soo socdo. Ya, waa inaan shabaqan gaaraa, ugu yaraan yidhahda Turk waxba ku sheegtaa oo gool kusoo sheegtaa. Waa kulankii labaad ku ciyaara, kulanka horkaas kulan ma ahayn, waxaa la dhex dhigay derbi Milan baa la dhex dhigay.
Jug iyo jangala
La dhex dhigay. Markaas kulan ma ahayn, kulan aniga macnaa mataqaana madaxdegsi ma ahayn, laakiin maanta waxaan rajeynaya shabaqan gaaro insha Allah. Marka ciyaarteena oo bilaaban doonto wixii ku saabsan ciyaaraha ka muuqaalka insha Allah. Saaxiibkay baa maanta kaamirada inoo hayo, noo soo cumadi doona. Waraa ay shaxaaritaan oo yiri idinka halkaa laga dhigi karaa.
Aad iyo aad galabta waxaa jooga waa soo dhoweyntii walaalkeen Maxamed Qadar. Insha Allah labada koox way labisan yihiin, wayna diyaarsan yihiin.
Dhallinyaradaana sharaf bay mudan yihiin. Maxamed Qadar, soo dhawow. Galabtana waxaa waa kulankan intuu ka furmaya.
Ciyaar xiise leh noqon doontaa. Waxay nagala soo qayb qaatay, aad ugu mahad celinaya inta aan ka soo gaarnay.
Galabta waxaan soo dhaweynaa walaalkeen Maxamed Qadar Istanbul, asigay u sugan tahay. Sharafay noo tahay inaan ku soo dhaweyno, inaan baroon isla wada ciyaarno.
Oh, Daadir.
Welcome to Istanbul.
Thanks ya akhi. Macalinkan waa kan, macalinkan waa kan. Macalinkan la jooga galabta.
Aad iyo aad u soo dhaweynaa walaalkeena.
Cabali waa kan, asagana waa la joogaa.
Ciyaartan Ciyaar kaleeto oo aad igu soo dhaweynaa ciyaartada waa la qaban Waa la yidhaahdo walaalkeena waa aad iyo aad waxaan jecelnahay inaan kulankan kulan kaleeto oo lamid ah inaan soo dhaweyno insha Allah, qurux badan.
Soo dhawow. Insha Allah, insha Allah. Insha Allah. Qurux badan. Waa kaa. Haye, waa kaas gebi ahaan asxaabta. Haye, haye, war waa.
Cumar Maxamed Qadar.
Haye, haye. Ayaa inoo bilaaba marka. Ciyaarta bilaabanaysa markaan insha Allah. Guul wacan insha Allah. Iyo goolal. Thanks, thanks.
Kibaa leel.
Gool gaaleed waa wallah.
Saddexdaa ku celisay miyaa?
Meeqa meeqa?
4-0 waay.
Aqaar maxaa leedahay ciyaarta maanta, maxaa ka leedahay?
Macalinkii aad u mahadsan tahay, aad u mahadsan tahay. Waa dareemay. Thanks, thanks macalinkii. Runtii ciyaarta way soo dhamaatay, alxamdulilah, mahad iska leh. Ma filayn 10 gool dhalin karo, 10 gool. Runtii Ilaah baa ku mahadsan. Hawayaan isku lees yar buu ahaa. Marka kolba waxaa laga yaabaa in Soomaaliya laga yidhaahday, war odaygii hadduusan gool meesha kasoo dhaliyo waddanka soo jooga haddii la yidhaahdo, waxaan malaynayaa in soo duceeyeen si uu gool u helo, waddankiisana ku laabto. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa saaxiibkayga muuqaalka duubaya, saa usoo jeeda aniga adiga saa u gal. Saaxiibkayga weeyaan ninka maanta soo duuba barnaamijka, aadan ugu mahad celinayaa. 10 gool misdhehi macnaa ma taqaana.
Wax macquul ma yahan wallah.
Goolas laakiin meesha ku jiraan malaynaya.
All way ku jiraan, all way ku jiraan.
Haddii marada waa kaa dhacday.
Waa dhamaatay.
Thanks saaxiib, thanks.
Leeyahay.
Waa noo soo dhamaaday. Meeshaan markaa jibaal soo falato, dharkaaga caadiga soo gashanaysaa.